Kusoo dhawaada Ilwaad Qurux Channel. Waan idiin salaamay dhammaantiina. Haddaan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Haddaa weli subscribe dhihin, fadlan subscribe dheh, gambaleelka taawo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Channelkana gudaha u gal, waxyaabo badan oo aad ka heli doontid kana faa'iideysan doontid ayaa ku jiro, insha Allah. Qurxin hadee tahay iyo cuntooyin kala duwan iyo hagaajinta guryaha ayaa kasii marneen iyo cabitaano inaba aan caadi ahayn. Soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Ilwaad Qurux Channel. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Mar walbo waa mahadsantihiin sida ii garab taagantihiin, sida aad ii taageertiin, sida aad ii dhiirigelinaysaan. Waa mahadsantihiin inaa idiin dhahona marnaba kama daalayay. Sida maanta waxaa noo wadaa kareem gacmaha la marsanayo iyo diidaronto oo dabiici ah, diidaronto ama bahasha la marsado kilkilaha, qof walba sidoo u yaqaano, oo dabiici ah. Maalmaha neeti adduunkii wuu isbedelo, wax walba waxaa laga sheegayaa, waxaana laga sheegay diidarontaha la marsado oo dukaamada lagu gado inuu alminio leeyahay. Marka ugu horeeya waxaa ku bilaabo doonaa kareemka oo gacmaha ayaa ku bilaabeynaa. Waa kareem aada u fiican, waana ka heli doontiin. Waxyaabihii aan u baahnayna meeshaan ayaa soo wada dhigay, ay la arkeysiin. Marka hore haddaan ugu cusub tahay, mar walba hanaga iloowin subscribe-ta iyo like-ta iyo sidoo kaleeto share-ta haddii aad awoodid. Waad ku mahadsan tahay oo awaalan iiga. Meeshan waxaa ku haystaa waa saliid saytuun. Karaali naqda, kaamirada haaf ayay naqatay. Meeshan waxaa ku haystaa waa aloe vera gel. Waa ujeediina umaleyna, waa dacar tii oo dhexda midda ku jirtay gelkeeda waaye. Marka ugu horeeyo waxaa meeshan ku haystaa waa weelkii aan ku sameysan lahayn. Dhaladana haystaa waa dhalo kareemka dhamaaday. Adiga weel alla weelkaa haysatid oo nadiif ku ah ayaa isticmaaleysaa sida bakteeriyada ugu dishidne. Haddaa haysatid alcohol ayaad ku shubeysaa, haddii kaleetana qal ayaa xoogaa ku dhigay, kadibna waa ka raacsiine. Hadda waxaan ku shubay waa aloe vera gel ayaan ku shubay, waa ujeediin meeshaaniiti. Karaali noqda. Kadib hadda waxaa ku daraya waa saliid saytuun. Saliid saytuunta oo ayaan ku daraya, kadibna waa isku qaseynaa. Kareem oo maasha Allah ee waaye. Aloe verada waxay kaa caawineysaa inay maqaarkii dhintay kaa qaado. Sidoo kaleetana haddii farayaha iyo meelahaas kadkaduudkaa leeyahay inay ku kala bixiso oo kadkaduudka kaa baabi'iso. Saliid saytuunkan waxay kaa caawineysaa inay gacmahaaga qaleelka ka baabi'iso. Sidoo kaleetana saliid saytuunka waxaa ku jira vitamin A. Vitamin A na waa lighting, sidaa hore niigu sheegay. Waa ujeediina umaleynaa gelkii iyo saliid saytuunkii sidaas ayaa isku dhexgelineynaa. Kadibna kareemkeeni waa noo diyaar, inaba caadi ma ahan. Hadaa talaajada gelisidna wuu kasii fiican yahay oo mar walba aad soo bixinaysid asoo ku adag ayaa soo bixineysaa, khaasatan hadii oo dhulka qabow yahayna banaanka caadi waaye, laakiin marka kulul yahay talaajada ku fiican. Saan le u qaseysaa, waa kana kareemkaaga diyaar waaye. Haweenkii mar walba gacmahaaga aad soo dhaqdid ayaa marsaneysaa mar walba. Adiga waa kareem, kareemna waa ogtihiin qofka waqtiga uu u baahan yahay, mar walba ayaa u baahan tahay, khaasatan hooyooyinka iyo gabdhaha oo mar walba jikada iyo banaanka joogo. Sidoo kale kareemkan ragna way isticmaali karaan, rag iyo dumarba way isticmaali karaan. Waa wax dabiici ah oo gacmahaaga qaleelka iyo jacjaca iyo waxyaabahaas dhan kaa baabi'inayo. Ugu dambeyntii kareemkeeni sidaan ayuu kusoo baxay, waa ujeediin. Haddana waxaa waaye waa idin tusinaya sida u marsanaysid. Waa ujeedaan umaleynaa, gacanta caadi leh u marineysaa dhac. Maasha Allah, adaaba ka heli doontid baroowe. Waxyaabaha dabiiciga waxaa waaye natiijadiisa waqtigay kaa qaadanayaan, laakiin dhibaato kuuma geysanayan sida kiimikada oo kale. Midkaana hadda inuu waqti kaa qaada iyo waxaas ma u baahnid, oo mar walba aa marsatid waa dareemeysaa faa'iidadiisa. Ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay mar walba. Waxaana rajeynayaa mar walba waxaad ku faa'iideen inaan iisoo gudbiyo. Kareemkeena hadeertaan waa noo diyaar, maasha Allah. Haddana waxaan gali doonaa qeybteenii labaad, waa deodorant. Kana raali naqda, videoga aada muu dheero, sidaas darteed ayaa labada video isugu daray sida hal video oo iska roon oo u naqdo. Haddii kale hal hal daqiiqo waxaa waaye Videoga wuu ila socon waaye, ma fahamteen? Marka hadda waxaa meeshan ku haystaa waa saliidda fiyooraha iyo waxaa ku haystaa boorbaro bis ayaa ka sameyneynaa. Sidoo kale haddaa rabtid waxyaabo kale ku dari kartaa, adiga iyo dooqaada. Waxaa ku dari kartaa baking soda camal, laakiin ani hadda boorbaro iyo waxaa isticmaalayaa saliidda fiyooraha. Waa fahamteen oo male. Hadda boorbarihii ayaa kusoo shubay weelkii aan ku diyaarsan lahayn waaye. Kadibna saliidda ubaxa ayaan ku darayaa. Boorbaraha wuxuu kaa celinayaa dhididka ayuu kaa celinayaa. Saliidda fiyoorahana waxay ku siineysaa bakteeriyadii iyo shiirkii iyo wixii dhan ayay kaa dileysaa. Waxaa umaleynaya waa fahamteen. Haddana waxaa waaye waa isku qasayaa. Boorbaraha waa ogtihiin, waa khafiif. Marka saliidda kiskis ayaa ugu shubayaa ilaa cajiin aan kareem camal ah aa u helno, sida mar kaleeto oo si fiican ugu isticmaali karno. Haddana mar kale saliidda fiyooraha ayaan ku daray ama saliidda ubaxa. Sidoo kale haddaa saliidda fiyooraha haysan, waxaa ka sameysan kartaa essential oilka oo ah lavender. Lavenderkana aad iyo aad ayuu u fiican yahay, aada ugu carfaa, bakteeriyadana aada uu kaaga dilayaa. Kilkisha markay dhidido sida ay kuugu sameynin insha Allah wax oo dhibaato. Ma fahamteen asxaabta? Waa kana haddana waa si fiican saas le u qaseysaa. Markaaseetina mar walbo oo aad soo qabeysatid oo soo nadiifsatid aa marsaneysaa. Waa ka heli doontiin. Ugu yaraan adiga saacadooyin fiican ayuu kugu haynayaa, waana ka heleysiin. Waa wax dabiici, aadan ka cabsaneynin oo lagu dheheynin kiimiko wataa, alminio wataa oo lagu dheheynin. Aa ogtahay boorbaraha babyga ayaa loo mariyaa, waa ogtihiin. Saliidana waa saliid dabiici ah oo natural ah oo fiyooro laga sameeyey. Marka insha Allah waa kana haddana asigane deodoranteheeni. Ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay, waa ka heli doontiin insha Allah biidnillahi kariim. Haddii aad ka heshiin, furkiisa ku xireysaa, mar walba aa u baahatid waa soo qaadee, kadibna waa marsanee. Waa kana kareemkeeni iyo deodoranteheeni. Waxaa u baahneen saliidda ubaxa, boorbaro, aloe vera gel iyo saliid saytuun. Waxa dhan aa sameeyey afar shay ayay ka kooban yihiin, mid walibana laba shay ayuu ka kooban yahay. Insha Allah haddaa videogan ka heshiin, fadlan like saara. Sidoo kaleeta ehelkiina iyo asxaabtiina nala share gareeya. Haddii aad talo iyo su-aal wadatiina, commentiga igu dhaafa. Fikirkiina waa noo muhiim. Aada umahadsantihiin waqtigiina quruxda badan iyo daawashada ay daawanaysiin. Inta aa videoga video lamid ah ku kulmeyno, waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maca asalaama, bye bye.